Xawaadle Maxamedow, dhibaa ku gaaray, waa markhaati furaynaa, adigana waa geysan karta. Waxaan rabaa haddaa geysatana igaarti soo noolaa maayaan, igaarti maha waa ka maqnaahaya. Dowladdaa gacanta la gashay, waxaan rabaa gacanta ay dowladda la gashay in loogu sino, dowladdanay xooggeeda lama jibaarto. Ilmaha iyo naagaha iyo lasoo qabaayana lama rabee, nimankii toos in loo soo qabto maxkamad la saaraa la rabaa. Qoorqoor iyo Siciid Daniyow, dadkiina kala ceshada. Dowladda dhexdeeda weliba fuuraa ku dhex jiro. Hadda waxaan ogahay dad oo inay Puntland madaxweyne noqoto iyo dad ra-iisul wasaare raba inay dowladda ka buuxaan oo kursiga dhambe wareega rabo, nalana shaqayhayoon ognahayaa jiro, waana sheegi doonaa mugga dambo. War waxaan rabaa dagaalkaas dowladda ha looga dambeeyo. Waxaan rabaa maanta inaan ka tacsiyeeyo dagaalo badan oo meel la arkaba tubaalka qaacayso kana holcayso, oo ugu horeeyo Somaliland iyo soonka shanaad dagaal ka socdo oo Dawacaaley in la yidhaahaan u malayhaa. Waxa waaye Soomaalida kama gabowdo inay ceel iyo daaqsin iyo walax dhadhale isku qabsato, igaar badanna ku dhimato, kadibna laga heshiiyo. Dagaaladaas ha la joojiyaan leehay, anoo guddoomiyihii golaha badbaado bulsho ah. Waxaa kaloon leehay halka Ceerigaabo ka socdo ood moodo isbahaysi dhul iska riixida oo dhul la iska riixayo, iyadana waxaan leehay war laba dibi mahay ku dirirto cows waa ku baaba'aahe, dagaalka ha la joojiyo oo ha la wada hadlo, oo wada hadalaa wax dhalo, ha la wada hadlo intaan igaar dhiman, ha la wada hadlaan leehay. Waxaan rabaa inaan Gaalkacyo Mudug inaan usoo noqdo. Waxa waaye qabiilka Leylakas la yidhaaho iyo Sacad, waxaan rabaa wixii hote hoos uga jiro ma naqaan unuka, laakiin haadleynka labadaas qabiilaa saaran, dagaalkooda dagaal xun waaye. Ceel meel laga qodayo iyo waxyaalo saas in la isku dilana ma fiicno. Waxaan leehay dagaalkaas ha la joojiyo, ahlu aqliga ha talsho, culummada ha taliso. Wax badana looga waantoobi karaa dagaal. Dagaal xal ma keenyo, burbur iyo gaajo iyo dhibaato iyo daacuun iyo cudurrow keenaa. Waxaan rabaa taasna in la joojiyo. Dhexdan waxaan arkayoon maqlaayay shiiqaal iyo waxaa isu biro tumaayo iyo qolo kale. Waxaan rabaa madiraa maaqaan, waxaan rabaa iyadana dhexay soo socotaa hala joojiyo, meeshay soo socoto stop ha lagu yidhaaho. Dagaal wax faa'iidaha u dhalaayo male. Maamul goboleedka oo Galmudug iyo Puntlandna ha u roogsadaano inay dagaaladaas joojiyaan. Waxa waaye meel wax ka jiraan waayo u sheegayno dadka akhyaartoodana ha kaashadaano hana joojiyaano. Maxaa yeele sida Hirshabeelle maahanoo af iyo caloola oo wax uun dhunxi karto waxna aan qaba karin. Generaalkoodiyaa wax cambaarayhaayo oo Hirshabeelle taliyaha booliiska ka ahaaya isagoo dad cambaarayhaayo. Dagaalkaas waa cambaareyna, dagaalkaas cambaareys ma rabee, soo qabashow rabaa iyo gacanbirahow rabaa dadki sameeyey. Waxaan rabaa dadkii ku dhinta meeshaas kuna waa ka tacsiyeyhaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuunaan leehay. Ciidamo dowladeeday ahaayeen, fasax dowladeeday ku socdeen, haddana dowladdaa tallaab qaaday. Dowladda tallaabta qaadana waa u mahad celaynaa, saasna ha u wadaano, yayna ka joojinin. Dowladda dhexdeeda weliba fuuraa ku dhex jiro. Hadda waxaan ogahay dad oo inay Puntland madaxweyne noqoto iyo dad ra-iisul wasaare raba inay dowladda ka buuxaan oo kursiga dhambe wareega rabo, nalana shaqayhayoon ognahayaa jiro, waana sheegi doonaa mugga dambo. War waxaan rabaa dagaalkaas dowladda ha looga dambeeyo. Xawaadle Maxamedow, Dhibaa ku gaaray, waa markhaati furaynaa, adigana waa geysan karta. Waxaan rabaa haddaa geysatana igaarti soo noolaa maayaan, igaarti maha waa ka maqnaahaya. Dowladdaa gacanta la gashay, waxaan rabaa gacantii ay dowladda la gashay in loogu sino, dowladdanay xooggeeda lama jibaarto. Ilmaha iyo naagaha iyo lasoo qabaayana lama rabee, nimankii toos in loo soo qabto maxkamad la saaraa la rabaa. Oda waayeelahon waxba galabsan iyo islaan waayeelahoo gurigeeda joogto jalamadab kuu saareed, qabashadeeda waxba kusoo faa'iidi maayo. Qabashada waxaa la rabaa daalumkii wax qabtay ee wax ku dheelay ee wax dilay in laga aaro, isugana la dilaa la rabaa. Soo dhowaada, waxaan rabnaa in dagaaladaas la joojiyo, waa ku talaynaa, waa leenahay maamul goboleedyada fayaaw ee waxqabad kale ooy ka mid tahay Qoorqoor iyo Siciid Daniyow, dadkiina kala ceshada. Aniga Cali Guudlaaba horaan uga hadlay, shaqana u dirsamaa, waxna kala celi ma iyadoo la gubaayo tuulaadka iyo degmooyinka iyo iyadoo la gubaayo aqaladii oo iska baashaala oo iskaa ka dheelayo. Ninkaas waxba looma diro, dowladda dhaxaa shaqo laga rabaa inay qabato, shaqo iidaa laga rabaa, xukuumaddaa laga rabaa. Xawaadlow, idinkana xukuumaddiina qodaadka leedihiina ku kalsoonaada. Aniga idiin dirow mahaayo Hirshabeelle, Hirshabeelle aniga maneeyan iida qoro dabla kusii qabaynin, biyo ku shubi mee, mana idiin adeejaayo, mana ku fogaahayo. Waxaanse ku fogahaa dowladda dhaxaan rabaa inay wax qabato, ay maamul goboleedka waxba aan qaban karin iidaba waa ogtahay dadka inay ka gaartaa la rabaa. Waxaan rabaa meesha la yidhaha Puntland, dhinaca Leyle kasaa ka soo jeedo, dhinaca Sacadna dhinaca kale u ka soo jeedaa. Labada maamul goboleed xoog ha iska soo gooyaano, cirka malaa'ig uga soo degimee. Somaliland naftirkeeda iyo Cagjar hees warsadaano iyo Ciro, dadkaas ha la joojiyo dhammaahayo. Waxaan leenahay ha la joojiyo dagaalka oo bari ka socdo, Ceerigaaba ka socdo, waa dagaal maamul goboleedka Puntland ogyaha waaye, Cirana waa ogyahay. Dagaalkaas wadahadal ha lagu dhammeeyo, wadahadalaa wax galo, igaar dhinto iyo dhibaato dhacdo waxay soo kordhaysa waa mugo dambe waa laga wada hadlaa, iyadoo la khasaarana laga wada hadlayaa. Saasaan leeyahay, waana mahadsan tihiin. Wixii dhintana waa ka tacsiiyaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Wixii dhaawacana Allaha bogsiiyo. Xawaadlaan si toosa uga codsaa, codsi waaye. Xawaadlow, dhib waa dhacay, niman dhigi jiraad tihiin, niman yaqaanaad tihiin, dhib ina adkaysatiina laydinka rabaa. Qoftii adkaysataa Ilaahay wax u ag yaallaan. Waana mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.